Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a doorashadii Laascaanood oo lagu kala tegay ee sidoo kale beesha Warsangeli oo quus halkaasi ka qaadatay, iyo odayaashii dhaqanka beesha Warsangeli oo si adag arrintaasi uga cadhooday, siyaasi Jamaal oo tibaaxay in doorashadan ay tahay mid reer ahaan looga adkaaday maadaama matalaadii reerkiisu aanu joogin, iyo Cabdirasaaq Khaliif oo xilligan arrin adag ka hadlay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xubno si adag u mucaaradsan soo noqoshada Firdhiya ayaa xilligan iyaguna ciidamadii ugu tirada badnaa la gaafureegaya qaybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood. Xilligan waxaa jirta hubanti la-aan adag oo halkaasi ka jirta kadib markii doorashadii lagu kala hariyey. Hoolka xilligan ay ka socoto doorashadu waxaa ku gadaaman ciidamo aan la garanaynin haybtooda. Inkastoo ay yihiin ciidamo beeleedo, haddana ma jiraan inay si rasmi uga amar qaataan, kuwaasi oo maamul goboleedka Puntland ay wararku sheegay inay ka amar qaataan. Hadda magaalada Laascaanood ayaa waxay noqotay mid cirka isku sii shareeraysa. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaa la dhihi karaa doorashadan SSC Khaatumo xilligan u qabsoontay waa mid sababi karta baaba iyo cimriga SSC Khaatumo soo gaabta, maadaama shakhsigii matalaad ahaan kasoo jeeday beesha Warsangeli ee Jamaal, oo haddii uu soo bixi lahaa ay gacanta ku dhigi lahaayeen gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaanba beesha Warsangelinta ay degto, ay meesha ka saareen, islamarkaasna uu noqday madaxweynuhu beesha Dhulbahante, sidoo kalena guddoomiye baarlamanka la dhaafiyey beesha Warsangeli. Xilligan beesha Warsangeli iyaduna waxay tabanaysaa arrintii ugu adkay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Gudaha magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday diyaargarowga doorashada. Tan iyo maalintii shalayta ahayna waxaa ka socday ugu dambeyntii guntiga gunaanadka tan iyo habeenkii xalayta ahaa oo la rajaynaya doorashada iyo sidoo kale cidda guulaysan doonta. Ahdaafta waaweyn ay lahaayeen musharaxiinta xilligani doonaya hogaanka ugu sarreeya SSC Khaatumo inay ku guuleystaan ayaa guud ahaanba xilligani banaanka lagu tuuray. Siyaasi Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa shakhsi Somaliland uga soo go-ay SSC Khaatumo, islamarkaasna booskii muhiimka ahaa ayuu saaraa tuuray, ayaa xilligani guud ahaanba laga tuuray, islamarkaasna meesha ka baxay kadib markii uu arkay in laga guuleysanayana codkiisa wuxuu ugu shubay Cabdiqaadir Firdhiye si uu xoogaa unu helo dhaqaale kabaho loo cesho, maadaama dhaqaale baaxad leh meesha kaga burburay. Firdhiye ayaa dhankiisa xilligan dabaaldegaya, waxaanu sheegay inuu qaban doono gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna weerarka ugu horeeya halkaasi uu ku ekeyn karo, waa sida uu sheegay Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba beesha Warsangeli ayaa xilligan guud ahaanba arrintani cadho weyn ka muujisay, waxaanay sheegtay inay guud ahaanba iskaga baxayso arrintan oo aanay diyaar mar dambe u ahayn in la khiyaano iyo sidoo kale in loo geysto dhareecooyin iyo dhibaato kale. Waxay idhaahdeen waxaana lagu khiyaanay golaha baarlamanka, waxaana lagu khiyaanay oo nalaga faramaroojiyey guddoomiyihii baarlamanka, waxaana laga qaaday sidoo kale bay idhaahdeen aqalkii ugu sarreeyey oonu ku tartanay oo naf iyo maalba ku bixinay. Awalba matalaad dhaba meesha kumaanu haysan. Xilligana beesha Warsangeli waxaan ka mid nahay Puntland, kana mid ahaan doona. Kale waxaa rumoobay hadalkii suldaanka guud ee beesha Warsangeli ee ahaa marnaba waxaan ka socda gudaha magaalada Laascaanood maaha wax annaga naquseeya, kaasi oo xilligan aan muddo siyaasi Jamaal oo amarkiisa jebiyey inay soo baxday in arrintaasi ay tahay guud ahaanba mid uu ku qaldamay. Haddaba beesha Warsangeli xilligan waxay qaadan doontaa go-aan. Gobolka Sanaagna wuxuu egyahay mid daaya SSC Khaatumo inaanay tegi doonin, kaasi ay qaybsan doonaan Puntland iyo Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno gudaha magaalada Laascaanood, sidaynu wararkeenu hore ku sheegnay, waxaa jiray maleeshiyaad hubaysan ay wataan xubnaha mucaaradka. Tan iyo hadda la garan maayo tallaabada ay qaadi doonaan maleeshiyaadkaasi, balse waxay ku sugan yihiin agaga arka hoolka shirku ka socdo ama uu ka socdo aandhehe codbixinta doorashada ay ka dhammaatay. Xilligana ciidamadaasi weli way gaafureegayaan oo waxay ku sugan yihiin goobo muhiima oo bartamaha magaalada. Ta kale waxaa la kala garan laaya tan iyo hadda ciidamada muxaafadka iyo ciidamada mucaaradka oo magaalada Laascaanood waxa keliya ee kusoo hadhay ila gaadiid kala dhex mari maayo, bandooyada la saaray bixitaan iyo soo gelitaan gaadiid ciidan oo keliya, kuwaasi oo gaafureegaya ka dacal ka dacal magaalada. Waxaad moodaaba gudaheeda inay colaadi ka socoto oo ay furin dagaal tahay. Xilligan dadku waxay isweydiinayaan furimihii Salinta iyo Guumaysi, Buqdharkayn iyo sidoo kale deegaanada kale ahaa miyaa lasoo raro, waxaa la keenay gudaha magaalada Laascaanood? Waa maxay waxaanoo ciidana? Dadkii way yaaban yihiin. Waxaa jira baabuurta qaar oo derbiyada ku jira aad moodina dhufaysa ku jiraan. Sidoo kale xaaladdu way sii adag tahay. Weli hadda siyaasiyiintii may hadlin la faramaroojiyey ee doorashada xalayta laga iibsaday xildhibaanada.
Master Firdhiye isagu wuxuu u diyaarsan yahay duulaan iyo wax kastoo lagu soo qaadaba inuu isagu banaanka la maro arrintan, isla markaasna wuxuu diyaarsaday tiradiisii ciidamaya ugu badnaa. Waxaad moodaa Laascanood qudheedu inay xaalad hubanti la-aan ku jirto. Iyadu way daysay san horu soo sheegnay, oo guud ahaanba waxay ka baxday faraha SSC Khaatumo. Haddaynu dhanka maamul goboleedka Puntland eegno, Puntland waxay wadatay laba nin oo weliba shaksi aad ugu kalsoonayd, Cabdirasaaq Khaliif ah, Jamaal laftarkiisana gacan ayay kula jirtay. Balse Master Khaliif oo dhaqaale ugu badnaa ay ku bixiyeen Imaaraadka iyo sidoo kale Puntland loo soo gacanka dhiibay ayaa xilligan isna gegida dhacay. Somaliland laftarkeedu daldaloolay waxay ku lahayd arrimo dheeraada oo waxay doonaysay isbedelka halkaasi ka dhaca inay kala hadasho arrimaha maxaabiisteeda, balse wax isbedela ma dhicin oo Firdhiya dib usoo laabtay. Taasina waxay noqonaysaa xaalku inuu halkii hore sii taagnaad oo wax isbedel ah aanu dhicin. Somaliland isbedel ayaa ka dhacay, wuxuu sababay in colaadii istaagto, balse haddii SSC Khaatumo isbedel ka dhici lahaa, wuxuunba isbedeli lahaa oo xaaladdu sidan way iska bedeli lahayd. Balse waxay u muuqataa in Laascanood ay wadadii hore weli saaran tahay, Somaliland iyo Laascanoodna ballantooda ay tahay un xabad iyo dagaal, ciddii ku guulaysataana ay meel ku mari doonto. Weliba arrintaas waxaa dheer inuu ku hanjabay Firdhiye inuu Laascanood aan dhehe Ceerigaabo si degdega ku qaban doono oo uu gacanta ku dhigi doono xarunta gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, taasi oo SSC Khaatumo aanay weligeed gudaheeda gelin marka laga reebo maleeshiyaad sanadkii lasoo dhaafay gudaha u galay, kaasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro markiiba halkaasi ay ka baacsatay. Si kastay noqotoba, marba mar ka dambeysa waxaad moodeysaa xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale aan dhehe gudaha magaalada Laascaanood aan dhehe inay sii tarayso, islamarkaasna ay sii adkaanayso, xaaladuna ay noqonayso mid dhan kasta u dhici doonto. Lama saadaalin karo mucaaradku inay qanci doonaan in Firdhiya uu maslixi doono, xoogaa dhaqaalaha siin doono iyo inay dagaalami doonaan, balse magaalada gudaheeda waxaa laga dareemaya xaalad colaadeed tii ugu adkayd oo xilligan ka taagan magaalada gudaheeda, taasi oo udhexaysa mucaaradka iyo sidoo kale Firdhiye. Dhanka kale haddaynu eegno, ciidamada militariga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ka wadaha dhankaasi iyo sidoo kale deegaanada Oog, Salinta iyo sidoo kale Boodharkayn. Waxaana tan iyo hadda jira ciidamada Somaliland hubay ridayaan, kaasi oo loo kala garanaya baroobo ama tijaabo iyo sidoo kale inay dina kale leeyihiin. Xaaladdu xilligan waxaad moodeysaa inay marba marka dambeysa ay isi sii bedelayso, maadaama Somaliland laftarkeedu xilligan ay aragtay in Firdhiya dib usoo laabtay oo aanay wax rajaa ka qabin waan lala galay SSC Khaatumo, bal uu kusii hanjabayaba inuu weerar qaadi doono, uu yahayba nin dagaal u dhaarsan oo xilligan u diyaarsan xinjiro daata iyo sidoo kale gamasyo dhiigle iyo guluf colaadeed, kaasi oo Somaliland xilligan aad moodeysid inay laftarkoodu arrintan u diyaarsan yihiin. Si kastay noqotaba, maadaama doorashadii SSC Khaatumo lagu kala calaf qaaday, weji cusubna aanu soo bixin, Somaliland waxay ku qasban tahay inay wejigeeda hore isticmaasho oo waan waan iyo wax dambe aanay jirin. Dhanka Puntland laftarkeedu uu soo baxay Firdhiya oo ahaa gacanta midiga Xasan Sheekh Maxamuud, waa u geeri kale, marna waa u guul, oo Jamaal baa labadaba kaga xumaan lahaa oo soo baxa, isla markaasina wuxuu ku noqon lahaa dhabarjab weyn. Somaliland dhinac way ugu mahadinaysa, waxay leedahay Firdhiya hadduu soo laabtay Sanaag muran igama gelayso. Puntland waxay leedahay Warsangelintaan gacanta kaga haynaa, dood kuma jirto. Somaliland haddana mar waxay leedahay annagu maxaabiistii naga xidhnayd war kama hayno, sidoo kalena rajo kama qabno haddii mar Firdhiya soo laabtay. Haddaba markaas si loo eego, Jamaal oo soo baxa wuxuu ahaa geerida Puntland iyo Somaliland ee gobolada Sool iyo Sanaag. Balse inkastoo adag tahay gudaha magaalada Ceerigaabo inay Somaliland idinka qabsato, maadaama beesha ku ballaaran ay degtaaba ay tahay beesha dhexe. Wixii xogaa kasoo kordha waxaad kula wadaagi doonaa wararkeena kuwana xiga.